Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti habboon idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay, kuna soo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono agaasimaha horumarinta afka, suugaanta iyo taariikhda ee xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Bedel Cabdilaahi Geele, Abwaan Geele Yare. Waa ku faraxsanahay, Abwaan, inaad maanta nagu soo booqato xafiiska Shakaal ee uu ku leeyahay magaalada Jigjiga, inaad nagana ajiibto codsigii ahaa inaad waraysigan aad aqbashidna. Sidoo kale waan kaaga mahad celinaynaa. Kuna soo dhawow waraysigan kooban aynu bal ku dul istaagi doono waxyaabihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida ka cusboonaa. Waxaa jirtay in maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay ansixisay kaltirsi af Soomaali laga dhigay ama taariikhda tirsigeeda oo Soomaaliya loo bedelay. Adigu waxaa tahay agaasimaha horumarinta afka iyo taariikhda ee xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska. Bal muxuu yahay, haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa, muxuu yahay kaltirsigan maanta maalmahan dhow la ansixiyey ee xukuumaddu ay u gacan taagtay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsan tahay, Axmed. Sidaasi lamid ah waan ku faraxsanahay aniguna inaan idiin soo kulanno oon idinla soo kulmo, barnaamijkana aynu wadaagno maanta. Waanan dhowahay oo soo dhaweyntiina waan idinka aqbalay. Kabacdi kaltirsigu, horta kelmadda kaltirsi waa af Soomaali weeye, waa kal iyo tirsi. Tirsigu waxay ka socotaa tiradii. Tirso haddii lagu yidhahdo, war xoolahan tirso, waxbaa lagu siiyo, waxaan tirsa baa lagu yidhi. Lacagba ha ahaata, hadda dhalinyaradu lacagtay taqaanaa, geel iyo ari ma yaqaanaan. Marka hoo lacagtanoo tirso baa lagu yidhi. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6 wey.
Halkaa waxaa ka cad yani tirsigii la tirsan inay ku bees garaysanta.
tirsigii Maxaa la tirsanayaa marka? Cimrigii ummaddan Soomaaliyeed baa la tirinayaa. Waa cimrigii intii lasoo maray wey, inta dambe iyo la jirayo Ilaahay baa ku shaqale oo garanaya. Kow, taasi waa taas. Kalna waxa weeye xilli, waa xilli. Waa xilli ama maalmo, ama mathalan Soomaalidu waxay ku dhaqantaa kal markay leedahay waraabka oo kale, ceelasha marka loo biyaha loo doonanayo xilliyada jiilaalka ama biyaha loo baahan yahay, hal mar ummadda aaggaa degeni kuma soo wada aroorta ceelka. Kal baa la yidhahdaa, qoloba maalin bay ama reerba maalin buu cabbaa. Maanta waa kalkii hebel, marka kalkii hebel weeye. Marka waa kalkii iyo tirsigii oo laysku daray. Marka lasoo ururiyana waxaa weeye sooyaal taariikheedkii dhaxaleed ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee xagga cimriga ahaa wey. Taasi horta waa sidaas. Tan ay aada weydiisay gacanta loo taagay, deegaanku waa dowlad weeye, waa dowlad deegaan. Etoobiya federaal ahaan unbuu ka tirsan yahay, laakiin waa dowlad weeyaan. Oo waxaa soo horeysa marka la eego magaciisa deegaanka iyo dowladda, dowladnimadaa soo horeysa, waa dowlad weeye. Dowladdaasi marka xuquuqdeedii ayay leedahay, ummad ahaaneed, deegaan ahaaneed, dhaqan ahaaneed, diin ahaaneed, af ahaaneed way leedahay. Waana wax dastuuriya wey, waa xuquuq dastuuriya. Mar hadday sidaas tahay, marka muddo badan baa qorshahan la waday oo la qorshaysanayay. Qorshahan waxaa loo arkay inuu yahay mid waajib ah in la diyaariyo kaltirsigii Soomaali ay lahayd. Marka waa la diyaariyey, wakhtiyo badanoo hore laguma guulaysanin, hase ahaatee sanadkan ayaa lagu guulaystay ina dhaafay taariikh xagga Etoobiya ayaa lagu guulaystay in kaltirsiga la bilaabo oo daraasaad lagu soo sameeyo.
Agaasima, waxaad sheegtay in muddo dheer uu qaatay kaltirsigan. Muddadii daraasaadkiisa la waday muddo intee leeg ayuu qaatay in lasoo daraaseeyo, la baxdiyo oo baaritaan badan la sameeyo, kadibna uu dhaqan galo oo maanta ilaa heer maanta la ansixiye uu gaaro?
Laba kaltirsi baa meeshan yaalla. Maalintii dhaweyd halkan gacanta loo taagay. Aan ku horeeyo kan gacanta loo taagay sida dhabta ah. Dhaqanka iyo afka iyo lebiska iyo taariikhdu way ka dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed, oo Soomaali waa qoys. Annagaa hore u sheegnay oo suugaan baan ku caddaynay, waxaanu nidhi Soomaali waa qoys ninkii qaybinahayo. Marka mar hadday qoys tahay, waxaas uu ka dhexeeyaa.
Jamhuuriyadda Jabuuti oo walaalaheena oon dhaqanka iyo afka iyo taariikhdaba wadaagno oo qoys aynu nahay ayaa bilaabay markii hore muddo dheer oo hadda aan ka yarayn ilaa 7 ama wixii ka badan ah ayay daraasaad wadeen kaltirsiga Soomaaliga ku saabsan reer Jabuuti xeel dheerayaala.
Way.
Muddadaas way kusoo gebagabeeyeen, qoraal bay kusoo sameeyeen, way soo diyaariyeen isagoo buugaagahoo daabacan bay marka yay soo diyaariyeen. Jamhuuriyadda Jabuuti baa lagu qabtay gudaheeda, geyiga Soomaaliyeed iyo bulsho weynta Soomaaliyeedna waa loo yeedho, waa loogu yeedhay. 21 jaamacadood oo Geeska Afrika oo Soomaali leedahay ayaa ka qayb galay halkaas. Waxaa la isku raacay bacdamaa uuna kaltirsi Soomaali ka dhaxaysa oo diyaarsan oo hadda la qaadan karo oo hore uuna jirin, kan in markaa sidiisaas loo ansixiyaa Jabuuti la isku raacay.
Way.
Kaa Jabuuti markii la isku raacay, 21kii jaamacadood ay isku raaceen iyo aqoon-yahankii kale uu helinayay reer Jabuuti way soo baxeen, maasha Allah. Dowlad deegaanka Soomaalida oo ah halkan aan joogno ah ayay garteen inay ula yimaadaan
Way.
bacdama ay oodda ugu xigta ay yihiin.
Hagaag.
Way yimaadeen, halkan ay noogu keeneen, waa la arkay, way noo soo bandhigeen, waa lala dersay. Waxaa la qaatay marka kaltirsigaas bacdamaa uu yahay dhaxal Soomaaliyeed, wixii dhaxal galaana ummadda uu ka dhexeeyaa, si ku meel gaadha in loo sii ansixiyo loo qaato.
Way.
Sidaas darteed baa maaragtay loo qaatay. Doodo hore iyo wax inta laga galay, maalintii dhoweydna loo dhoweeyey golaha fulinta ama golaha maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida loo dhoweeyey, saasaa gacanta loogu taagay. Kaasi waa kii Jabuuti wey.
Waa kii ay Jabuuti diyaarisay wey.
Ha.
Way.
Kii dowlad deegaanka Soomaalida oo xafiiska dhaqanka iyo dalxiisku uu gacanta ku hayay mudda isagana waxna wuxuu ahaa hindisaha iyo fekerkiisay ahayd, marna waa ku dhaqaaqidii hindisaha iyo fekerkiisu u horreeyey. Hase ahaatee muddo dhow oo sanadkii hore saan kuu sheegaya ayay suurowday in lagu dhaqaaqo.
Way.
Waa lagu dhaqaaqay, qorshaa loo sameeyey, waxaa loo sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaynu ognahay marka la yidhaahdo Soomaalida beelbeel ama jifa jifa ama qabiil qabiil, qoys qoysba la yidhaahdo, Soomaali qoysaskeedu way inta badan 80% iyo dheeraad way ku dhan yihiin.
Way.
Midiba meeluu ka soo galaba meel unbuu ka soo galaa, midiba inuu ka degaba laba taakana ha ahaatee, midiba inuu ka degaba inunbuu ka degaa.
Way.
Saas darteed 25 degmo oo ku teedsan xuduudaha aynu la leenahay dowladaha deegaanka ama walaalaheena aan la leenahay ee Soomaalida aan la leenahay, sida Jamhuuriyadda Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya iyo stateada ama dowlad goboleedyada, Kenya, Soomaalida Kenya, intaa aan la leenahay ayaa lagu soo wareegay.
Goboleed. Way.
Daraasaadka laga soo sameeyey. Daraasaadka waxaan saa ugu soo sameynaynay wax afguri ah ama taariikh guri ah oo sooyaal guri ah inuuna wuxuu noqonaya uu noqdo wax Soomaali ay wadaagi karto,
Oo lahjad kastaana ay ku jirto la fahmi karo.
lahjadiina ka dhex muuqato, aqoontii kaltirsiguna uu ka dhex muuqdo.
Way.
Kaasaa sidaa lagu soo sameeyey. Xafiisku wuu diyaariyey oo waa lasoo diyaariyey, waxaa lala sugayey oo haddana lala sugayaa oo u dhiman un daahfur in loo sameeyo. Daahfurku marka waxaa weeyaan xagga deegaanka wuu ka soo dhammaaday, Soomaalidii kale walaalaheen ahaa ee aqoon-yahanka u ahaa in ay la wadaagaan inta loogu yeedho oo fagaare la qabto, fagaaraha lagu wadaago.
Hagaag. Agasim, waxaad sheegtay kaltirsigan loo gacan taagay inuu yahay kii ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay samaysay. Bal waxaa kaloo sheegtay in deegaanka laftirkiisu uu wado. Muxuu ku kala duwan yihiin ama maxay tahay farqiga u dhexeeya kan hadda la ansixiyey ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay soo diyaarisay iyo kan deegaanka Soomaalida uu wado?
Waa su-aal wanaagsan. Marka hore horta wuxuu waa wadaa sooyaal dhaqameed Soomaaliyeed weeyi.
Way.
Wax la garan waayaana kuma kala duwana. Hase ahaatee waxaa dhici karta hadda haddaan anigu dhagax tuuro iyo haddaad adigu tuurto isku meella way ku dhici karaan, wayna kala soka mari karaan.
Hagaag.
Badanaa way kala soka maraan ama in yar bay isdheeraadaan. Kala duwanaansho horta intaa weeyi.
Way.
Waxay ku kala duwan yihiin magacda. Magacda ayay ku kala duwan yihiin.
Way.
Kaltirsiga labada dhinacba laga sameeyey waxa weeye sanadaha, waxaa weeye oo kale bilaha, waxaa kaloo ay leedahay toddobaadyada, waxay kaloo leedahay maalmaha, waxaa kaloo ay leedahay aminta ama milayga ama goorta. Intaa marka Soomaaliya laga soo
Aminta iyo milayga iyo goorta waxaad ula jeedaa uun ereygan aan Soomaaliga ahayn ee waqtiga iyo xilliga ah una.
Saacadda waxaan aynu u naqaano.
Waaya.
Imika waxaynu isnidhahnaa saacadda waa imisadii baynu isnidhahnaa.
Aad iyo aad.
Amintu waa imisadii, waa caadi, waa saasay sax ku tahay.
Way, Soomaali asalana way tahay.
Asalkii weeyahay.
Waaya.
Intaa weeyaan. Laga yaabo aminta waynu u wada joognaayo in laga bilaabo 1da subaxnimo ama libdha soo baxa laga bilaabo ilaa iyo gabaldhaca ay noqoto 12-kaa saacadood. Soomaali saan bay u tirsan jirta.
Ahay.
Taa inaan lagu kala duwanaanin, hase ahaatee kuwan kale magacdaa lagu kala duwan yahay.
Magacda sanadka iyo bilaha iyo maalmaha iyo toddobaadada.
Ha, kaas weeye, kaas weeye ka lagu kala Intaan buu noqon
Intaan buu noqon karaa faraqa u dhexeeya. Way, kaltirsigan hadda la ansixiyey ee xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay rasmiga ka dhigtay, siduu ku dhaqangeli karaa? Sideese dadka loogu sheegi karaa maadaama aynan lasii qabsanin? Sidee is leedahay waa uu ku taabageli karaayo wuu ku hirgeli karaa, dadkuna way ku fahmi karaan si dhib yar?
Axmedow, horta in hadda uu dadku la qabsadaan oo durbe uu taabo galo wakti bay qaadanaysaa.
Way.
Waayo wax dadku ay horey u maqleen ama horey u arkeen ma aha. Wax walba oo ku cusubna dadku dee mudday u baahan tahay in maaragtay la siiyo oo xilli ay ku qaadato.
Way.
Magaca inay qabtaan baa xilli ku qaadanaysaa, micnaha inay fahmaanna xilli bay ku qaadanaysaa.
Way.
Hase ahaato kol hadduu wuxuu dhaxalkoodii yahay, uu koodii yahay, kan kaleba way fahmeene, hadda lagama fujin karee. Dee koodii kooda maxayna marka u fahmaynin? Gregorianka January iyo February iyo August iyo December iyo Octoberba waynu fahanaaye oo innagaa qurqurinayne ya 24 iyo 15 iyo 18 ba waynu fahanaaye. Inta tanna maxaynu u fahmi la'nahay inaynu nidhaahno seerma weydo, candha qoys, muxuu ahaye, gusoora, gabadana, inaynu kuwaan nidhaahno maxaynu u fahmi waaye?
Agaasime, magacyanta aad tirinaysahay waa kuwa bilaha loogu talagalay in lagu tiriyo.
Waa kuwa bilaha.
Way.
Marka wixii horta waaba af Soomaali.
Way.
Wax meel kale laga keenay.
Ma.
Seerma weyda hadda waad maqasheen oo dhalinyarada haddii kuwa fahmi waaya meesha uu ka fahmi karaa qofka looga sheegaa.
Way.
Kuwa reer miyiga waxaa looga sheegi karaa suugaanta hawl maalmeedka ama hawl hees hawleedka ah ee xoolaha ama lagu waraabinayo ama lagu caraabinayo, way ka fahmi karaan haddii halkaa looga dayo.
Way.
Kuwa magaaladuna waxay ka fahmi karaan suugaantan loo sameeyey muusiqa leh ee ay macaansadaan ay dhegaystaan.
Way.
Markay gabadhu leedahay haddaad seerma weydiiyo saymo horay ii tahay sahlan maayo anigu, way dhegaystaan 24-ka saacadood.
Laakiin ereygaas seermaweydada macnihiisa inayna garanin ba laga yaaba.
Ereygan un bayna garanaynin, marka waa kii unbaa loo micnayn un ay marka inay sidaa ku gartaan. Waxay marka qaadanaysaa oo ay ku qaadanaysaa su-aashaada waxay siduu ku hirgeli karaa, wuxuu ku hirgelayaa in idaacadaha iyo warbaahinta oo dhan sidaa looga sii daayo, in la dhaqangeliyo oo goobaha waxbarashada maaragtay laga hirgeliyo, laga socodsiiyo, in laga isticmaalo magaalada dhexdeeda oo dadku ay iskula hadlaan, la iskula hadlo.
Hagaag. Abwaan, waxaad sheegtay oo hadda aad yani aad xustay in ay ku hirgeli karto ama ay ku dhaqangeli karto in goobaha waxbarashadoo kale laga hirgeliyo. Ma idin qorshaysan tahay idinku inaad ka mid dhigtaan yacni jadwalka waxbarasho ee deegaanka Soomaalida u yaalla ama dalkaba u yaalla? Yacni suurtagal idinku ma ka dhigi doontiin in maadaama wax cilmi cusub uu yahay in dhalinyarada iskuulka loogu dhigo si kuwa yaryarna loogu barbaariyo, kuwa aan aqoonin ay u bartaan?
Qorshaha way ku jirtaa, oo qorshaha way noogu jirtaa in laga wada hadlo hay-adaha dawliga ah ee kala duwan intay iska arkaan Kuwii kaltirsiga soo diyaariyey iyo kuwa haya manhajka waxbarashada inta laga wada hadlo in laysla meel dhigo ayay u baahan tahay.
Way.
Marka qorshaha way ku jirtaa, dee hirgelinteedana Ilaahay baa leh ay u taallaa inay hirgasho.
War Waxaa jirtaa, mudane agaasime, hadda dalkan aynu joognay Etoobiya wuxuu leeyahay taariikh u gaara isaga oo taariikhda calendar Ethiopianka la yidhahdo. Sidoo kale Gregoriankii baa jira, hijriyadii baa jirta. Kaltirsiga hadda af Soomaaliga loogu talagalay in lagu kaltirsado muxuu kaga duwanaan doonaa taariikhaha aan soo sheegay?
Waa su-aal fiican. Intaasoo taariikhdooda aynu soo sheegnay, mid waliba iyadoo cilmi ku fadhida ama ujeedda daaran iyo xilli ka bilaabantay.
War.
Iyaguba saddexdaasiba ma wada socdaan.
Way.
Sow maaha?
Aad iyo aad.
Teenuna tu afraadun bay noqonaysaa oo garab gasha.
Hagaag.
Micnaheeda iyo cilmigeedana waa lagu fadhiisin oo dadkeeday uga baahan tahay inay soo saaraan micnaha iyo cilmiga ay leedahay.
Way.
Dabcan waxay u baahan tahay un aqoon-yahanka Soomaaliyeed intuu is arko xilligii Soomaali ay dhaqaaqday, taaba gashay ee xilli la taaban karo oo Soomaali ahaan intay meel isu taagtay ay dhaqaaqday, oo iyada dhaqankeeda iyo afkeeda iyo dhacdadeedu, taariikhdu dhacday ka bilaabantaa. Marka dhacdooyinkeedii xilli ay ka bilaabmeen oo la garan karayo in laysla jaangooyo ayay u baahanaysaa. Marka waxay kaga duwanaanaysaa intaa haddii Soomaalidu ay samayso dhacdadii iyo muxuu ahaayey afkii oo lagu salaynayo iyo dhaqankeedii, intaa marka laysla doonto ee ay hesho Soomaali layskuna raaco, waxay noqonaysaa kaltirsi dhaqameed oo afraad oo kuwaa ka duwan oo Soomaali leedahay bay noqonaysaa.
Kaltirsiga afka Soomaaliga ah.
Kaltirsigii Soomaaliyeed bay noqonaysaa.
Way. Kaltirsigan hadda aynu ka wada sheekeynayna eed wax badan ka soo sharaxday, eed qaybtood soo sheegtay, waxaa laga yaabaa dadku inay kaltirsi baa la ansixiyo un ay u tahay dhaga, yani dhagahun ay ka maqleen. Qayb ka mid oo magacyadii bilaha adu loogu talagalay waad nala wadaagtay. Bal waxaan jeclaan lahaa si hordhacna ay u noqoto, dadkuna ay bal wax uga fahan uga sii qaataan, in bilaha iyo sanadaha iyo maalmaha iyo toddobaadada magacyaantooda dhowr xaboo saambal u ah inaad nala wadaagto.
Waad mahadsan tahay. Sanaduhu horta way iyagu way wada socdaanoo waxba kuma kala duwanaa.
Way.
Sanadku waa sanad, sanad walibana waa afar xilli.
Way.
Afarta xillina waa wax la yaqaano oo maaragtay gabadha yare ariga la joogto iyo wiilkan yare hadda dugsiga loo bilaabayba uu isla garanayo.
Way.
Waa guga, xagaaga, dayrta iyo jiilaalka. Sanadku afartaa xilli Soomaali ahaan. Xilli walibana waa 3 bilood. Afar saddex lagu dhuftay waa 12 bilood. Marka saasuu 12kii bilood sanadku ku yahay.
Way.
Tan Jabuuti ay soo diyaariyeen, walaalaheen ay soo diyaariyeen, waxaa ka mid a bilaha magacdeeda Kudxin, Cirir, Cuur, Afagaale, adigu sidaas kuwaasaa ka mid a, Agaal kuwaasaa ka mid a.
Way. Waa magacyada loogu talagalay bilaha.
Waa magacyada Bilaha ay leeyihiin qaar ka mid a. Kuwan kale deegaanku uu diyaariyeyna sidaan hadda kuwa arabdhabayey waa Seermaweydo, Candhaqoys, Gabadano, Lix Kor, Siigaale, Habar Adhi, kuwaasaa isagana ka mid ah.
Kuwaasina waxaa weeyaan waa baaritaanka iyo maxaa la dhahay tuu diyaarinayo deegaanka Soomaalidu magacyaanta uu diyaarinayo.
Waa kuwa haa Diyaarinayo. Xilligu marna waa afar, marna waa laba. Afartu waa afarta aan sheegay min saddexda bilood ah oo guga, xagaaga, dayrta iyo jiilaalka ah. Haddana laba walba dhinac baa laysu raaciyaayo laba xilli unbaa loo kala qaybiyaa sanadkiioo diraac iyo doogaad baa la yidhaahdaa. Doog iyo diraac.
Yani waa xilli roobaadka iyo xilliga
xilli roobaadka iyo xilliga aan roob kale, xilli qalaylka weeye.
Way.
Roob la-aanta ah. Marka afartaba waxaan kaaga taabtay hadda mid walba, kuwii diraacdana waan kuu taabtay, kuwii doogaadana waan kuu taabtay magacdoodii.
Way.
Waka.
Waxaa inoo dhiman toddobaadkii iyo maalmihii.
Toddobaadku isagu waa toddobaad caadi ah. Waa magacuyaal wixiisu, magacuyaal weeye. Sida uu toddobaadku waa 7 maalmood.
Ha ahaa toddobadaa maalmoodna toddoba magac bay leeyihiin. Hase ahaatee toddobaadkii toddobadaa maalmood magacuyaal buu leeyahay, toddobaadkiibaa magacuyaal leh.
Way.
Marka waxa weeyaan sanadkuna waa sidaas oo kale. Sanadka magacuyaalkiisu waa kalkan, kal dambe, kal hore, kal saddexaad, kal afraad, kal shanaad, kal lixaad iyo kal dambe. Kalkan, kal hore, kal saddexaad, kal afraad, kal shanaad, kal lixaad iyo kal dambe.
Kal toddobaad ma jiro?
Kal dambe baa toddoba ku noqonaya.
Waayahay.
Waay kal lixaad baan ku idhi. Kal lixaad markaan ku idhi.
Markaad kal lixaad sheegtay, kal toddobaadku kal dambuu noqon doonaa.
Kal dambuu noqonaya, wuu soo socdaa.
Hagaag.
Ha, kal horena way tagtay, kal toddobaadna way dambaysaa. Waa mustaqbalka la sugayo wey.
Waa wax la sugaya, waa mustaqbalka la sugaya. Way.
Magacyaalkiisu waa sidaas.
Way. Hadda waxaa jirta toddobaadka toddobada maalmood ama toddobada maalmood waxaa jirta magacyo loo yaqaano. Magacyadaasi waa luuqadda Carabiga, waa sabti, axad, isniin, talaada, arbaca, khamiis, jumca. Waa carabi. Kaltirsiga afka Soomaaligu magacyada carabiga ah af Soomaali markii loo bedelay maxaa laga dhigay?
Waxaa laga dhigay maalinba maalin bay ku beegan tahay ay leedahay, maalin walba maalinteedii baa u diyaara.
Waayahay.
Intaanan sheegin horta daraasaadka wax fara badan baa lagu soo helaa.
Waar.
Waxaa faraha badan ee lagu soo helo oo degmo waliba ay si u taqaano ama gobol waliba uu si u yaqaano, waa laysku soo ururiyaa. Midka marka dadku ay isku raacaane marka tirada la eego tirada ugu badan leh, 10kiiba 7 kay isku raacsan tahay, 50kiiba 30 ka ay isku raacsan tahay, 100kiiba 70 midka ay isku raacsan tahay yaa la qaataa, kaasaa lagala dhex baxayaa.
Kaasaa loo aqoonsan. Waay.
Aad buu laakiin daraasaadku u ballaadhan oo wax aad u ballaadhan oo aan la soo koobi karaynin, oo 15 20 nooc oo kala duwan weeye.
Waay.
Marka ay sidaas tahay, kuwii la soo loo codbatay ee laysku raacay, isniintaa u horeysa carabiga ama maalmahan aynu naqaano koobina,
Way.
af Soomaali waa koobina, laabina, laba toko,
Koobina. Way. Way.
koodaar, hakisa, hakisbila, soo roga,
Waa magacyada.
waa magacyada.
Laakiin abwaan.
Koobina waa axaddii.
Way.
Adduunka axad baa la taagay, soo maha?
Ahay.
Axad, axad soo maaha? Waa kow iyaduba. Carabiga dadka yaqaanaa waxay yidhaahdeen waa kow,
Way.
iyadu waa kow bay ka dhigan tahay, soo maaha? Innagana waa koobina.
Way.
Soo roga waa sabtidii, waa ti u dambeysay oo toddobaadkii o dhan bay xagga iyo soo afjartay.
Way.
Soo roga wey.
Marka macnaha soo rog halkaasa laga wadaa.
Ha, waana af Soomaali.
Waaya. Way.
Marka toddobadii magac oo kale marka iyaguna sidaas weeye. Marka saasay yay ku salaysan tahay.
Hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay agaasime, waana ku faraxsanahay in weli aynu ku sii dhex jirno barnaamijkeena. Waxaan rabaa inaan iyadana su'aal kaa weydiiyo, maadaama oo waxaa laga sheekeynaya uu af Soomaali yahay, af Soomaaligiina dee waxyaa intii baadhitaano fara badan iyo cilmi baadhisyo badan la sameeyey, la soo ururiyey, lana ansixiyey. Ega waxaa loo ansixiyey waa dowladda deegaanka Soomaalida. Ma isleedihiin dowladaha Soomaaliyeed ee jaarkeena ah sidaas lamida inaad gaadhsiisaan oo uu dhaqan galo oo uu noqdo taariikh Soomaaliya guud oo ka dhan ka dhexaysa? Hadda deegaanka Soomaalida ku koobanta oo loo ansixiyey, laakiin dowladaha jaarka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo kuwa la midka ah, ma isleedihiin la kaashado oo mid ballaaran oo dhammaan Soomaalida dhan ay isticmaasho ha noqdo?
Waayahay, waa su-aal wanaagsan. Waxaan kala tirsiga la yidhaahdaa horta, Axmedow, waa wax ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaaliyeed.
Waay.
Waxaan ina gaar u sheegan karo maaha. Hase ahaatee afguri baa jira ama dhacdo gobol baa jirta, dhacdo gobol oo dhacdooyin gobol iyo meel gaara kasoo dhici jiray baa jira.
Waay.
Kan waxaa weeye laba xaalo. Waa wixii hadda ugu horeeya inta aan ka ognahay ee la diyaariyey ee dhaxal Soomaaliyeeda.
Marka waa in lasii isticmaalo oo ay dadku sii isticmaalo, inay kusii dhaqmaan, hadday deegaankan tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Kenya tahayba. Waa dhaxal ka wada dhexeeye, nina lagama xige, nina gooni uma sheeganaya. In lasii wada isticmaalo waa sax.
Way.
Mid baase xaqiiqda ah, kii la ansixiyey ee gacanta loo taagay iyo kan kale ee aan wadnayn hadda ka sheekaynayna labadaba, dee Soomaali intaa way ka ballaaran tahay.
Way.
Jumhuuriyaddii Soomaaliya ee weyneyd baa jirta oo iyadu af Soomaaliga mar hore intay u tafaxaydatay, guntiga u gaabsatay, qortay oo hirgelisay oo caalamka af caalamiga ka dhigtay.
Way.
Somaliland oo halkana baa jirta, iyaduna Kenya jirta. Kuwan hadda baahi darteed waa lasii isticmaali karaa, oo sababta loo diyaariyey ee loo ansixinayaana waa in lasii isticmaalo. Hase ahaatee kama dhigna intanku bes, kama dhigna.
Way.
Intanku bes waxaan uga jeedaa kama dambaystii maaha, waa ku meelgaadh ee kama dambaystii maaha. Waxayse ku iman kartaa arrintii in Soomaaliya ay soo diyaariso iyaduna oo aqoonteeda maaragtay iyo dhacdooyinkeeda ay soo diyaariso, Somaliland soo diyaariso, Kenya soo diyaariso, taa Jabuuti diyaarisay, tan deegaanku diyaariyey iyo saddexdaa kale intay soo diyaariyaan, waqti in laysula yimaado. Mar inta laysula yimaado xilli ay noqotaba, Ilaahay baa taa garanaya xilligay noqonayso, inta laysula yimaado hareeraha la iska taago oo laga faalloodo.
Way.
Halka la isla raaco marka Soomaali golaha weyn ee Soomaali weyn isugu timaado, halka ay isla raacaan ee ay isla dhigaan, kaasaa noqon doona kama dambaysti.
Hagaag, kaltirsiga hadda waa la ansixiyey, wuuna weli mandha, laakiin dee dhaqangalkiisu waa weli. Goormaad isleedihiin aada shaacisaan ood munaasabad u qabatiin, kadibna dhaqangalkiisu toosa noqdo?
Insha Allah waqtiyada soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Way, aad iyo aad baad umahadsantahay agaasime. Taas haddaan kaga imaano kaltirsigii iyo weliba xogihii la xidhiidhay, waxaa jirtay xafiiskiina haddaad tihiin dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Soomaalida olole waayahanba aad qaadateen baa jiray oo socday, anaguna aan qayb ka ahayno haddaan dee warbaahintii haddaan nahay aynu ogeyn baan isla ogeyn baa jiray. Ololahaasi wuxuu ahaa ololaha sixitaanka afka Soomaaliga, weliba goobaha ganacsigaha magacyada loo bixinayo in aan lagu qorin afka qalaad ee lagu qoro afka Soomaaliga. Waxaad samayseen in maalmihii u dambeeyey toddobaad ka hor waxaa jirta ololahaas inuu toos magaalada Jigjiga uga dhaqan galay, oo digniino mar hore dowladdu ay bixisay oo lagu yidhi haddii 10-kaa beri, 10 beri gudahood intii loo qabtay lagu yidhi 10 beri gudahood baad waqti haysataan ku bedela magacyada afka qalaad ku qoran sida Xabashiga iyo Ingiriiska iyo waxyaabaha lamidkaa. 10-kii beri markay dhammaadeen ama 10-kii maalmood, waxaa jirtay olole ay qaadeen xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xafiiska maayarka xafiiskiisa iyo afarta magaalo hoosaad ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga. Ololahaas wuxuu ahaa olole qofkii dhaqan geliyey, yani codsigii maalinkaas lagu bogaadin oo laleeyahay dad ku bedesha waqtigaaga waad ku mahadsan tahay, kii aan isagu bedelinna la odhanayay dee ganaax lagu qaadayay. Ololahaasi agaasime, hadduu halkuu hadda idin marayaa, maxaase idinka qabsoomay?
Waad mahadsan tahay. Ololahaasi waa sida aad u sheegtay, sixitaanka waxaa la yidhaahdaa magaciisa ololaha sixitaanka looxadaha deegaanka Soomaalida.
Way.
Looxaduhu waxay ka dhigan yihiin waxaan afka qalaad boards loo yaqaano. Taas micnaheedu waxa weeye ciwaanada ama lagu xayeysiiyo
goobaha ganacsiga,
goobaha ganacsiga wax la yidhaahdo wax lagaga qabanayo.
Way.
Intii hore wax sheeg iyo waanadii iyo kormeerkii iyo dhexmarkii iyo wacyigelintii waxba way ka tari waayeen. Marka sharcigaasaa usoo baxay, kii aada la kulantay inaynu ka wada howlgelaynayna kaasuu ahaa. Maxaa idinka qabsoomay ama xagguu idiin marayaa? Meel fiican buu hadda marayaa oo gebagaba ku dhow. Waxaana nooga qabsoomay hawshii, waxaan isleeyahay anagu sidii aan u rabnay 100% waanu gaadhsiinay.
Way.
Ujeeddada koowaad waxay dadka horta in la gaadhsiiyo. Sidaad u sheegtay, kii af Soomaaligu u saxnaa oo ogeysiisyadii hore iyo wacyigelintii hore ka faa'iidaystay waxay ahayd waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Way.
Kii ka dhega adeygay ee shantaa sannadood ka dhega adeegayeyna tallaabo sharciga waafaqsan oo ah ganaax in lagu dhufto. Marka in la gaadhsiiyey ahayd.
Way.
Dadkii caynkaas ahaa waa la gaadhsiiyey. Marka sidii loogu talagalay buu u gaadhay. Kol haddii uu gaadhayna dee waxaan odhan karnaa wuu qabsoomay. Marka deegaanka oo dhan hadda inta kale waxay ka maqlayeen idaacadda, hase ahaatee ololahan hadda falkan tallaabaqaadku wuxuu ahaa maamulka magaalada Jigjigu ahaa. Waa la gaadhsiiyey marka 100% waa qof lays hortaagay oo loo dhiibay warqadiisii iyo qof arkayay oo markhaati ka ahaa oo markiiba intuu orday maaragtay hawshii ka hawlgalay iyo mid maqlay oo ku dhaqaaqay.
Way.
Waa mid ganaaxii lala hortegey oo lays hortaagay oo loogu sheegay, mid arkayay oo markhaati ka ahaa iyo mid maqlay oo idaacadaha iyo TV-yada warbaahintu ay ka gaadhsiisay ama dadkuba ay u sheegeen. Baashi marka hadda looxadihii sidii la rabay intii badnayd waa wax la bedelay iyo wax hadda madbacadaha ku jira. Waxaan ognahay madbacadihii inay cidhiiri yihiin oo kala meel la yihiin hadda
Bedelidooda.
bedelaadii ha boodhasha.
Way. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiyo isla ololahan sixitaanka looxadaha. Kaliya hadda saad sheegta adiguba wuxuu ku egyahay gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga yacni. Goormaad gobolada iyo degmooyinka gaadhsiin doontaan?
Okay, waa su-aal fiican. Hadda ka hor waanu gaadhsiinay. TV-gu horta marka uu laga baxayo ama muuqbaahiyaha wixii laga sii daynayo dowladdu ka sii daynayso kuma eka magaala madaxdana, kuma eka dalka qayb ahaanna kuma eka, ee waa deegaanka oo dhan ay ku eg tahay.
Way.
Intaa way wadaageen, hase ahaatee safar dheer baa jiray oonu hadda ka hor ku marnay shanta maamul magaalo ee kale. Socdaalkaanu Jigjiga ka qaadnay, waxaanu kaga soo noqonay Goday in la bedelo. Marka intooda badan wax waagiyaa bedelay iyo wax ka daba tegay bay u badan yihiin. Halka ugu badnayd ee maaragtay waxay ahayd Jigjiga. Marka Jigjiga waa markii afraad mise waa markii shanaad aan idhaahda ee lagu noqday ahayd ee kolba meel loo joogsanayay.
Way.
Ganaaxa iyadu sidaasay marka ku mutaysatay. Waxaa jira hay-ado waaweyn oo mathalan sida hadda bangiyada oo kale. Bangiyada de waa bangiyada waa dadkan kale Ethiopianka ah inta badan, laakiin Soomaalidu wax yar bay ku leedahay. Bangiyadaas oo kale oo la moodayay inaan maaragtay waxba, sharcigii waa la taabsiiyey un iyagana.
Way.
Waanay bedeleen. Hay-adaha kale ee lamidka ah iyaguna ee saas oo kale ah ee deegaanka ka jira oo kuwan heer federaal iyo heer deegaanba kulli intooda badan saasaa loo wada taabsiiyey.
Way.
Marka barnaamijkaasi meel fiican buu hadda marayaa guud ahaantiisa oo gabagaba ku dhow.
Way, aad baad umahadsan tahay. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg wareysi kooban oo aan la yeelanaynay agaasimaha horumarinta afka, suugaanta iyo taariikhda ee xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida, Bedel Cabdilaahi Geele, Abwaan Geele Yare. Agaasime, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan ku faraxsanahay in aynu bal bulshada aada u aftiimisay waxyaabihii ka qarsoonaa ama madmadowgii kaga jiray ansixinta kaltirsiga afka Soomaaliga iyo weliba ololaha sixitaanka looxadaha dowlad deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad bad abwaan ayaad u mahadsan tahay abwaan. De kolley abwaaninkuna waa teetalku gaara, agaasimana aad ka tahay xafiiska dhaqanka ee dalxiiska. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay abwaan, waanan kuu mahad celinaa mar waliba.
Idinkaa mudan, aad iyo aad baad u mudan tahay. Agaasinka iyo kuwo kalena way jiraan oo hadda aan la sheegaynin.
Waayahay, aad iyo aad Aad baad u mahadsan tahay, shukran.
Waad mahadsantihiin. Idinkaa mudan, haye.